Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal, waa barnaamijkeeni update. Maanta waxaan eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee laga qoray suuqa kala iibsiga iyo sidoo kale ciyaarta kubadda cagta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta suuqiga laga qoray waxaa ugu weyn in ciyaaryahanka ay doondoonayeen kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Manchester United, Benjamin Sesko, uu go'aansaday inuu sii joogo kooxdiisa RB Leipzig, isagoo heshiiskiisa gaarsiiyay sanada 2028. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kale heshiiskiisa ku xiray inuu qorshe ah bixitaan xilliga uu helo dalab macquul ah. Season kale ayuu sii joogi doonaa ayaa leeyahay ciyaaryahankan, balse haddii uu dalab ama sanadka dambe dalabaad macquul uu helo, ciyaaryahankan wuu bixi karaa ayaa laleeyahay, oo heshiiska ama ayuu ku jiraa, heshiiska ayaa lagu diraa ayaa laleeyahay ciyaaryahankan, oo waqti walba ayuu bixi karaa, balse heshiis cusub ayuu u saxiixay oo Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester waa uu kasoo xirmay booskaas. Seskana wuxuu sii joogi doonaa kooxdiisa. Warar kale ee ciyaaraha laga qorayana waxaa ka mid ah in xulka qaranka Netherlands ay inkaari ku habsanayso kadib dhaawacii Frenkie de Jong oo la sheegay inuu seegayo ciyaaraha Euro. Haddana waxaa xulka dhaawac uga baxaya ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo oo season fiican ku qaatay Talyaaniga, isagoo Atalanta kula guuleystay koobka Europa League, ayaa xulka qaranka Netherlands dhaawac kasoo gaaray, waxaana loo badinayaa ciyaaryahankan inuu seegi doono, waana dhibaato kale oo wajahayaan Koeman iyo Netherlandska, kuwaasi oo inkaari ka haysato ku guuleysiga koobab. Warar kale ee ugu waaweyn ee suuqa saaran maanta waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo Almiron. Almiron waxaa laleeyahay way u furan tahay inuu baxo. Newcastle-na ciyaaryahankani suuqa ayay dhigi doontaa, sababtoo ah waxay wajahaysaa dhibaatooyin dhaqaale kooxdan. Ciyaaryahankan ayaa dalabaadyo kala duwan helaya oo dhanka iyo Sacuudiga, xitaa kooxaha Ingiriiska ayaa ninkani doondoonaya. Waa nin aad u yaqaano horyaalka Ingiriiska, season fiican ayuu ku qaatay kooxda Newcastle, inkastoo qeybihii dambe uu dabka ka damay. Weliba Newcastle oo dhan ayaa qeybihii dambe ee seasonka dhibaatooyin aad u fara badan martay. Ninkanina kooxo badan uu anfacayo ayaa haatan Ingiriiska jooga. Dhanka kalena Liverpool iyo taageerayaashooda warar ay ku farxaan ayaa kasoo yeeray ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz wuxuu sheegay inuu ka faraxsan yahay kooxda Liverpool oona sii joogi doono. Projectigan Liverpoolna uu yahay mid aad ugu qanacsan yahay ciyaaryahankan. Looma maleynayo ninkan inuu bixi doono. Wararkii sheegay ninkan inuu baxayo, Luis Diaz wuxuu noqon doonaa mid sii jooga Liverpool, isaga ayaana sheegay inuu yahay ciyaaryahan ku faraxsan Liverpool. Dhanka kale, wararka kale ee suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah Samuel Lino Jr ayaa sheegaya ayaa leeyahay. Warar kale ee suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah Samuel Lino Jr, xidiga kooxda Juventus, ayaa doonaya ayaa leeyahay inuu ku biiro kooxda Aston Villa, oo ciyaaryahankan heshiiska isbeddelka ama isdhaafka ay Juventus ku dooneyso Douglas Luiz ayaa leeyahay waa uu ku faraxsan yahay, inkastoo uu raaci doono ninka lagu magacaabo Weston McKennie ee kasoo jeeda qaranka iyo Mareykanka. Weston McKennie iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Samuel Lino Jr ayay Aston Villa qaadanaysaa iyo lacag ayaa leeyahay. Juventus dhankeedana waxaa mari doona Douglas Luiz, Braziliankani bandhiga cajiibka ku jira. Ciyaaryahankan ayaa goor hore lala xiriirinayay kooxda Arsenal, sidoo kalena kooxaha Ingiriiska ayaa doondoonaya ayaa leeyahay ciyaaryahankan. Isaguna maanta suuqa kala iibsiga ayuu saaran yahay Douglas Luiz. Isla wararka Juventus haddii aan kusii guda jirnona, waxaa ka mid ah macalinka hore ee kooxda Bologna, mucjisadana ka dhigay seasonkii lasoo dhaafay ee Italian Serie A, ayaa si toos ah loogu magacaabay macalinka xiga ee Juventus, isagoo bedelaya Massimiliano Allegri. Thiago Motta ayaa heshiis 3 sano ah qandaraas ku duugay maanta, isagoo ku sugan haatan wadanka Portugal ilaa sanada 2002 ilaa sanada 2027 ayuu kooxdani majara usii hayn doonaa. Dhibaatooyin badan ayaa ninkani xalis ka raba, Juventusna inuu fadhiisiyo ayaa laga doonayaa, inkastoo Allegri uu ku guuleystay seasonkani inuu keeno tartanka jambaha Juventus. Seasonka soo socdana waxaa la arki doonaa sida uu xaliyo Juventus tan soo kabashada ku jirta ninka lagu magacaabo Thiago Motta. Warar kale ee maanta wargeysyada qorayaan waxaa ka mid ah kooxda reer Ingiriis ee Crystal Palace ayaa ku guuleysatay la soo wareegida ciyaaryahanka lagu magacaabo Daichi Kamada. Daichi Kamada oo seasonkii hore dhanka iyo Italy tegay, kooxda Lazio qaab free ugu biiray, ayaa halkaas kusoo weeraray. Haatan Ingiriiska ayuu ninkan usoo wareegsay ayaa laleeyahay, oo tijaabada caafimaad qeybihii ugu horreeyay ayuu maray. Ninkan wuxuu yahay ayaa laleeyahay ciyaaryahan Crystal Palace ah. Daichi Kamada seasonkii soo socda waxaan ku arki doonaa horyaalka Ingiriiska. Warar kale ee maanta wargeysyada qorayaan haddii aan sii fiirinana, kooxda reer Scotland ee Rangers ayaa qaab free ah kula wareegtay difaaca kooxda kubadda cagta ee AC Milan ninka lagu magacaabo Clayton Nsila, sida uu isaguba xaqiijiyay Ninkan Milan waa uu ka tagay, dhanka iyo Scotland ayuu u sharaacday oo Rangers ayaa lagu arkin doonaa. Isla wararkii ay wargeysyada qorayaan haddii aan sii fiirino, Juventus aad ayay ugu muuqataa suuqa kala iibsiga oo kooxdaani dib ayay isku dhisaysaa, oo Juventus tii la yaqaanay inay soo laabato ayaa loo badinayaa, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Szczesny la sheegay inuu ku biirayo kooxda Al Nassr. Durba Juventus waxay doonatay goolhaye, iyagoo isha ku haya goolhayaha kooxda Monza, ninka lagu magacaabo Di Giorgio. Kani Monza ma celin doonto ayaa la leeyahay, lacag yar ayay ku fasaxayaan, 18 milyan ayay Juventus ogashahay, waana lacagaha ciyaaryahankani Monza ku dooneyso iyo sidoo kale 2 milyan oo dheeraad ah. Haddaba Juventus maanta aad ayay ugu muuqataa suuqa kala iibsiga. Thiago Motta waa ay la wareegeen, qorshaha xigana wuxuu yahay Douglas Luiz, sidoo kalena goolhayahan hadda ayuu qarka u saaran yahay inuu Juventus ku biiro. Juventus cusub ayaa soo laabatay ayaa leeyahay oo Juve dib ay isku dhisayaan. Seasonka soo socdana waxay doonayaan inay si fiican uga soo muuqdaan tartanka Champions League iyo horyaalka Italian Serie A. Juve is back. Warar kale ee wargeysyada qorayaan haddii aan sii eegnana waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa bartilmaameedsanaya la leeyahay difaaca kooxda Bayer Leverkusen, seasonkii hore bandhiga cajiibka la soo bandhigay kuna guuleystay horyaalka wadanka Jarmalka, ninka lagu magacaabo Jonathan Tah. Bayern Munich ninkan isha ayay ku haysaa ayaa leeyahay oo ciyaaryahankan inay soo qaadato ayay dooneysaa, isaguna wuxuu jecel yahay inuu Munich u ciyaaro. Jonathan Tah laga yaabay inuu sii joogo Leverkusen, balse ciyaaryahankani dhanka iyo Munich inuu u shareecan doono ayaa loo badinayaa. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga haddii aan sii fiirino waxaa ka mid ah Newcastle ayaa dhamaystirtay ayaa leeyahay heshiiska afka ah ee ninka lagu magacaabo Lloyd Kelly, kaasi oo ka tirsan kooxda Bournemouth. Newcastle ninkani inta ugu badan heshiiskiisa waa ay dhamaystirtay ayaa leeyahay oo isaga ayaga iyo waxaa ka wada xiriiri doona Bournemouth. Wararka ayaa wixii ugu waaweynaa maanta laga qoray wargeysyada. Wixii kale ee kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Daawada, haddii halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo taabato, sidoo kale laa muuqaalka like saarto. Intaa muuqaalka muuqaal lacina kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.